Anigu Daarood meeshaan kama sheegin, Daaroodkii waxaad akhrinaysid ma jirto.
Haye.
Dalkan iyo dadkan Sug hadda waxaan ku sheegay.
Labada nin oo shoogaa ka soo jeeda.
Dhegaysadee.
Haye.
Xasan Sheekh Daarood qof matala inuu keeno u doortay horta.
Haye.
Soo bosku 4.5 maaha?
Haye.
Soo Daarood ma laha? Taas ka soo gudub. Inuu Soomaalida la shaqeeyo oo dowladda Soomaaliyeed good government uu meeshan keenayd, soo maaha? Capacitigiisi male ninkaani.
Matalaantiisii unu haysanin maad ula jeedaa?
Basic buu leeyahay.
Haye.
Saldhig buu leeyahay.
Haye.
Xagee buu dadkiisi maba haystabe?
Haye.
Xasan Sheekh muxuu ku haysana ku falay marka hadduusan dadkiisa u keeni karin? Xasaan buu u subiyey ra'iisul wasaare, wuu tijaabiyey, waa socon waay, waa fail garoobay.
Waayahay.
Have to must to go inuu baxo wey.
Laba nin muxuu ka Xamsana madaxweynihiisa kama hor yimaado, kama daba jaqjaqleeyo. Haye.
Madaxweyne kaaga dhegan tahay.
Haye.
Aniga halkaa ha ila aadin.
Haye.
Fiiri, adiga waxaan kuu sheegaya, markaad leedahay madaxweynihiisa adeeca, ninka ra'iisul wasaaraha markuu madaxweynaha adeecayo waa inuu la shaqayn karaa, waa inuu la sanqaadi karaa, waa inuu shaqadu madaxweynaha shaqada ra'iisul dhegaysadee, waa inuu ra'iisul wasaaruhuna shaqadiisa dhinac ka qaban karaa.
Haye. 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 Waayo, madaxweynuhu ma rabaa. Haye.
Ninka marka caadaqootaha adiga dhegayso, madaxweyne ma siiye.
Madaxweynaha siiyo. Soo madaxweynuhu ma siiyo. Haye.
Ninka caadaqootaha oo xildhibaanka oo Xamse oo anigu in adeerkaya aan difaac waay difaacayo usoo fadhiisanaya ha yimaado.
Haye.
Aawo ra'iisul wasaarihii? Aawo shaqadii socotay? Aawo xafiiskii? Xasan Sheekh marka ma keligiisa marka dalkan wadi karaa?
Waayahay.
Soo qof la shaqeeya ma rabo.
Qaasimo, maanta aad baad u hadlaysaa, waana arrin dastuurkiinu qabo iyo xeerkiinu.
Anigu hadli maayo, baarlamaanka Fiiri, Aan ku saxo.
Maya. Waaya, baarlamaankaad u hadlaysaa. Haye.
275-ta xildhibaan wey maanta wax hadlaya.
Waaya.
Waan xambaarsanaya fikirkooda.
Waaya.
Anigu maaha wax hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. Xildhibaan Qaasim, runtii kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad, mooshin baa la sheegayaa. Marka waxaan rabaa bal maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay, bal mooshinkaasi maxaad kala socotaa?
Mooshinkaasi wuu jiraa. Haddaad tiri maxaad kala socotaa, anaaba saxeexayba 3 beri ka hor.
Mooshinka adaaba ka mid ah?
Anaaba ka mid ah, anaa saxeexay.
Maxay tahay ujeedada mooshinka loo qabanayo saacadda?
Waxay tahay 2 sano iyo bar baan dalkan iyo dadkan ku fiirsanaynay. Waxaan islahayn isbeddel fiican baa imaanaya, laakiin markii golaha fulinta uu ku fail garoobay oo hoggaankooda hoggaan jilicsan uu noqday oon dalkan iyo dadkan isku wadi karin, inaan mooshinka keena meesha ka saarno go'aankaasaan qaadana xildhibaanada.
Marka yaa laga saarayaa meesha?
Ra-iisul wasaaraha laga saaraya.
Waayahay, marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha aad ku dhaliilaysaan ood xilligan 2 sano iyo bar aad aragteen maxay tahay?
Taas cid walba og tahay. Caruurta ilmaha yarka ah oo baadiyaha jooga baa og inuusan Xamsi ra-iisul wasaare iyo dalkan iyo dadkan qabiilaadka, qabaa'ilaadka iyo maamul goboleedyada iyo Soomaalida 4.5 isugu yimid samata bixin lahaa inuusan ogeyn, laakiin chance baan siinaynay oo ka faa'iidaysan waaye. Hadda qofku wuxuusa u dhalana ma noqon karo.
Ra-iisul wasaare Xamse meesha iskama joogo. Waxaanu ku joogaa rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka laftirkiisa rabitaankiisuu ku joogaa. Marka mooshinkani sidee baad rabtaan inaad u dhaqangelisaan?
Madaxweynaha rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan rabitaanka ummadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Xamse Soomaali ma rabto, dadkii u matalahayna ma rabaan oo ku fail garoobay. Maamul goboleedyadii uu ka soo jeeday oo Puntland horey bay u maqnayd, Jubbalandna shalay waayadii ka baxday. Annaga xildhibaanada ah oo dadka 61 xildhibaana iyo intaasoo senataraana qof la socda iyo qof u haysta ma leh. Dadka Soomaaliyeedna ma rabaan. Maxaa marka Xasan Sheekh muxuu rabitaanka qof u tarhayaa? Marka qof la shaqeeyuu rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu ku guuleystay oo meel fiican ay u marayso, laakiin siyaasaddii arrimaha gudaha oo xukuumaddii fulinta ay fulin lahayd waa zero. Waddanku meeshuu maraya waad ujeedaa, kala tag baa socotaa, maamul goboleedyadii baa kala tegey. Shalay Dani baa maqnaa, maanta Axmed Madoobe baa tegey, barrina kuwa kala tegaya, mandate-na ma haystaan. Marka dalkan samata bixin buu rabaa, waana samata bixinayna insha Allahu tacaala.
Mooshinkii meeqa qofaa saxiixda?
Anigu markaan saxiixay 3 beri ka hor, sideed qof baan ku saxiixnay. Ilaa 90 iyo xoogaana waa ahayn. Marka 100 iyo xoogaa bay marayaan qiyaastii, laakiin ma ogi. Waana la saxiixay gadaashii, dad badan baa saxiixay.
Waa yahay. Marka waad ogtahoo guddoonka baarlamaanka, baarlamaankiinana dhaqankiisa waa ogtahay. Guddoonka baarlamaanka inta badan mooshinno badanoo loo keena waan dhaqan gelinaa jira. Marka sidee baad u malaynaysaa cidda idinka qabanaysa yay tahay mooshinka?
Waxaad ka wadaa guddoonka baarlamaanka iyo dowladda isku milmay, soo maaha? Ma qabanayaan baarlamaanka, Aadan Madoobe baa qabanaya. Roosaadka iyo dastuurkaana sheegay, haddii waxa aan keenayno, mooshinka aan keenayno uu sax noqdo, Oo waddadii saxdeed uu soo maro, Aadan Madoobe waa ku qasban yahay. Hadduu qaban waayo, tiisaan qabanaynaa, keenaynaa.
Maya, laba waxaan ka wadaa maxay uga duwan
Hadduu qaban waayaan ku Aadan Madoobaa qabanaya, sharci baanan u leenahay.
Haye, ma u tagteen hadda?
Waa u tagnay, waan ogyahay.
Maya, inta u tagteen ma u sharaxdeen oo ma tirahdeen?
Waxaan ugu sharaxaynaa wax sharcigaan u geynaynaa.
Warqad baad u geysay.
Sharaxaad uma baahna.
Ha, marka xildhibaanada Hadda adigu tiro aad cayiman oo aad hayso, sideed qofood iyo adigaad is ogtihiin aan umalaynaya, laakiin
Baryayo ma jirto. 105, 106 buu marahay marka aniga ugu dambeysay.
Markii hadda kugu dambeysay.
Marka kooramka waa noo buuxa.
Waayahay.
Hal qof oo xildhibaan xataa kuwiisa wasiiradana gacanta taagaya 100%. Meeshaan dowlad ma jirto.
Wasiirada
Dowlad fulineed meeshaan ma jirto.
Haye.
Meeshaan ninka joogaana ra-iisul wasaare Soomaaliya uma qalmo.
Haye.
Warkaas ma dhan yahay?
Waa yahay.
Waana ka wareejinaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Adkaysiga ummadda Soomaaliyeed, dalkan waxaan rabnaa inaan badbaadino, waana samata bixinaynaa. Meesha xafiiskiisa dadkaa lagu xantaa, wax kaloo shaqaa kama jiraan. Hebel baa soo galay, hebel ayaa soo gashay, hebel baa banaanku taagan, wax kaloo Xamse oo qabto male. Soomaalina waa ogtahay, anaana qaraabadiisa ah oo dadka ehel dadka u xigay ah.
Waayahay, Xamse, markaan waaqiciga ka hadalno, sida hadda wax u socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan rabin baarlamaanka inayna ka fulaynin, adiguba waa ogta.
Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu hore u socdo ma raba miya? Dadkan iyo dalkan in la isbadbaadiyo ma raba miya? In maamul goboleedyada iyo dalkan iyo dowladda dhexe laysku wada ma raba miya? In la kala tago miyuu rabaa Xasan Sheekh? Ee sugdaa, waxaan ku sheegay, Xasan Sheekh muxuu rabaa? In dalku kala tago ma? In maamul goboleed midba maalin taguu rabaa ma? In kuwan aan mandate haysan meesha iska fadhiyaan bay rabaan ma? In waddanka 4-tii sano uu haystay mandate-ka ahayd saas ku dhammaatay rabtaa? Anugu ma qabo caqliga saliimka.
Macnaha
Hebel baan jeclahay dalkan laguma wado.
Macnaha adigu waxaad ula jeedaa qabiilkii Daaroodka ee uu ku joogo kursiga matalaantiisii unu haysanin maad ula jeedaa?
Basic buu leeyahay.
Haye.
Saldhig buu leeyahay.
Haye.
Xagee buu dadkiisi maba haystabe?
Haye.
Xasan Sheekh muxuu ku haysana ku falaya marka hadduusan dadkiisi u keeni karin? Xasaan buu u subiyey ra'iisul wasaare, wuu tijaabiyey, waa socon waay, waa fail garoobay.
Waayahay.
Have to must to go inuu baxo wey.
Laba nin muxuu ka Maya, laba nin muxuu ka qaban karaa? Fiiri.
Laba nin Fiiri.
Shacabka ma hadlayno. Saciidani iyo Axmed Madoobe baa baxaye.
Fiiri. Fiiri.
Muxuu ka qaban karaa?
De ha isaga tago, mid waxaa imaanaya labada nin wax ka qaban kare oo keeni karo, dowladda ku xiri kare.
Haye.
Muxuu ka qabanaya? Ma af Soomaali ba?
Madaxweynaha.
Marka Macali Guudland waa asagu matalaayo Qoorqoor.
Haye.
Muxuu ka qaban karaa? Maxay tahay hadduusan dadkiisii wadan karin oo dadkiisii haysan karin oo hal xildhibaan oo aan ku xafiiskiisa ku xiran uusan jirin oo dadkiisii uu haysan, kuwa wasiirada Daarood buusan haysan, been bay ugu sheegaan.
Haye. Ma
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna way maqlayaan.
Haye.
Xamse waa fail garoobe, waana tagaya. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa ku fahmay, laakiin Madaxweynihii Soomaaliya isagaa loo doortay dalkan, isagaa laga rabaa midnimadiisa inuu ka shaqeeyo, isagaa laga rabaa in maxaad asaga u arki weyseen, isaga u arkaysaa?
War kale ma jiro. Fiiri, sadar muuqdaa su-aal ka dhan.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya haddaan u sheegaya, meediyaha u marinaya.
Haye.
Dalkan meel xun buu ku socdaa.
Haye.
Ra-iisul wasaarena ma haysatid, golo fulina ma haysatid. Waa isla badbaadinaynaa, madaxweyne, ka leexo ninkaas iyo mooshinkaas.
Haye.
Annagaa dadkiisiiya, annagaa ehelkiisiiya, annagaa mooshinka hormoodka ah, wuuna baxayaa. Qof wanaagsan oo nadiifa oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan kuu keeninaa. Adba choicekaagana adaa leh, waad haysataa, ma waayeysid dad. Ninkan marka waa baxayaa, wakti ku u dhiman maayo Xasan Sheekh.
Adoo Waaya,
Qofaan dadkiisa wadan maxaan ku falaya? Xasan Sheekh tare. Xasan Sheekh muxuu taraya? Su-aashan ku weydiinaya. Muxuu tari karaa? Waxba ma tarayo, dadkiisa ma haysto, wuuna ogyahay Xasan Sheekh.
Waayahay, Xasan Sheekh ma wuxuu ra-iisul wasaaraha u doortay inuu qabiilka Daaroodka oo ka celiyo miyuu u doortay, mise wuxuu u doortay Soomaaliya o dhan u doortay?
Fiiri, anigu Daarood meeshaan kama sheegin. Daaroodkii waxaad akhrinaysid ma jirto.
Haye.
Dalkan iyo dadkan Soomaaliya sug hadda waxaan ku sheegay Dhegeysadii.
Labada nin oo shoogaa ka soo jeeda. Haye.
Xasan Sheekh Daarood qof matala inuu keeno u doortay horta.
Haye.
Soo bosku 4.5 ma soo Daarood ma laha.
Haye.
Taas ka soo gudub. Inuu Soomaalida la shaqeeyo oo dowladda Soomaaliyeed good government uu meeshan keenayayd soo maaha? Capacitigiisi male ninkaani.
Waaya.
Muxuu marka ku falay Xasan Sheekh? Ii sheeg.
Adiga oo Qaasim Cilmi Seed ah, haddii maanta lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aad keeni kartaa?
Wallahi billahi waa keeni karaa.
Haye. Oo ma hadda keentid?
200% baan keeni Waryaa, aniga raganimadeedii baan leeyahay, capacity baad leeyahay. Madaxweyne aniga ra'iisul wasaaraha iga dhig, waa ballan inaan keeno. Maxaa ka hadlaysa anigo? Ma ninkaana keeni? Fiiri, marka hore khaldamay.
Haye.
Shalay hadduu Xasan Sheekh khaldamay, maanta yuusan khaladka sii waday.
Haye.
Ma sii wadi karo khalad.
Haye.
Ninkan Soomaali oo dhan qof raba oo siyaasiya oo caqli leh oo maskax leh ma jirto. Wuu ku fail garoobay.
Axmed Madoobe
Waa la soo dhaweeyey, dhegeyso hadda, one minute, waa la soo dhaweeyey.
Waa la shaqaynay, 2 san iyo bar baa la jiraa. Qof kastoo Soomaaliya siyaasadda ku jirana waa ogyahay. Must go this guy. Enough is enough. Waa dhamaatay.
Waaya, waxaan rabaa inta aadnan mooshin ka seexan, ra-iisul wasaaraha inta u tagteen oo la fadhiisateen oo war ra-iisul wasaare, annaga macnaha kursiga marka la eego annaga waa nagu matashaa, warniyahow maxaan kula qabanaa oo kaa qaldan oo aad noo dirsanaysaa, ma tiraadeen horta?
Ninka dhihi lahaa, ninka 100 jeeraan u tagnay ama rag ila mida u tageene, ninka waxaas awooda oo inuu kula hadlo oo kula fadhiisto oo kula disaas garay horta ma yahay? Ma aha.
Waxba kama dhihi karo.
Waxba ma ku dhihi karaba haddaad u tagtid xataa. Anigu uma tago, shaqana isuma lihin. Markii tolku iyo arrimaha jira baan u tagaa, laba jeer, saddex jeer baan labadaas ani marka aniga asugu soo fadhiisanay.
Waaya.
Ma garatay?
Aad sheegayso.
Khaladaadka annagu ka hadli mayno reer hebel. Hadday ay huratana waa Soomaali, waa 4.5. Horta 4.5 ma ku yimid? Inuu Daarood matalo ma ku yimid? Daarood matalaad ma laha meeshan, waa matali waaye. Inuu Soomaali matalo, ra-isul wasaare Soomaaliya noqdo ma ku yimid? Aawo ra-iisul wasaarihii? Aawo shaqadii socotay? Aawo xafiiskii? Xasan Sheekh marka ma keligiisa marka dalkan wadi karaa?
Waayahay.
Soo qof la shaqeeya ma rabo.
Qaasimo, maanta aad baad u hadlaysaa, waana arrin dastuurkiinu qabo iyo xeerkiinu.
Anigu hadli maayo, Baarlamaanka Fiiri, Aan ku saxo.
Maya. Waaya, baarlamaankaad u hadlaysaa. Haye.
275-ta xildhibaan wey maanta wax hadlaya.
Waaya.
Waan xambaarsanahay fikirkooda.
Waaya.
Anigu maaha wax hadlaya.
Maanta maanta taariikhdu waa 15.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadlaya.
Maya, maanta taariikhdu waa 15, waana hadlaysaa, idaacadaad ka hadlaysaa, waana lagu dhegeysanaya. Mooshinkan hadduu fail garoobo maxaad samaynaysaa?
See u fail garoobaya hadda?
Maya, haddii lacalla fail garoobo.
Maba fail garoobayo.
Haye.
Wallahi.
Haddii sidaa rabto wax u dhici waayaan.
Ma jirto. Waraa dhegeyso, aniga wax saan raba maaha.
Haye.
Sida dadka Soomaaliyeed rabaan ku shaqaynayna.
Waa sax
Aniga saan raba maaha, sida baarlamaanku uu rabo oo dadka Soomaaliyeed ay rabto oo dowladnimada Soomaaliyeed wanaageeda baan ka shaqaynaya. Aniga waxaan rabo maaha, waxba igama maqna. Aniga waxa aan rabo waxa weye dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed in la samatma bixiyo, waana samato bixinayna. Suu marka u fail garoobaya, wax wanaagsan baa ka shaqayn, waa cibaadaysanaynaa. Maxaa kugu dhacday?
Waa yahay, goorma mooshinka aad rabtaa inaad geysaan?
Waqtiga ku ficnaato.
Waqtiga ay ku filnaato.
Ha, processkii waa gabagabowey.
Waa yahay.
Mar hora markaan warka bilaabaan kuu sheegay. Xamse timekiisu waa maalmo kooban.
Waa yahay.
Awalna meesha waxba kuma jiraan. Profile iyo profilekiisana ra-iisul wasaarihii hore in la dhaho waa ku filan tahay. Marka saaxiibkii ha iska tago. Anigu waxaan dhihi lahaa intaan mawjadu qaadin ha iska tago. Wuu ogyahay inuusan meesha waxba ku haynin, isaga laftiisaa og.
Gadaashaa xildhibaano kale ayaa hadli doona oo macna ka hor imaan doona. Ma ogtaha taas?
Fiiri, qofka fekerkiisa waa soo dhaweynaya. Xildhibaanada wasiirada waa hadlahayaan, ha hadleen, laakiin hanqaraaraclug ma fadhiyo. Anigu majority-ga ku hadlaya.
Waay.
Laba iyo afar qaylisa iyo jaqjaqlayaal lama rabo. Anigu majority-ga codkoodaan ku hadlaya. Qof kastoo hadlana mooshinka ha celiyo, celin kara huhaada ka baxay.
Xildhibaan Qaasim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mooshinkani inuu sharciga baarlamaanka oo mari doono, lana eegi doono. Marka insha Allahu tacaala waa kaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan.
Hal su-aal intaada ka bixin.
Haye.
Waxaa tiri gadaasha xildhibaana hadli doona. Ninka xildhibaanka oo raba inuu Xamse difaaco, anigu ma ogi horta. Dad waxaa la sheegaya 2000 iyo 1500 iyo qaato oo yar. Ma garatay?
Yaa siiye?
Dhegeysadee, jinni baa siiye, dhegeyso. Ninka marka caadaquutaha adiga dhegeyso, madaxweyne ma siiye.
Madaxweynaha siiye. Soo madaxweynaha ma siiye.
Ninka caadaquutaha oo xildhibaanka oo Xamse oo anigu in adeerkaya aan difaac waay difaacayo usoo fadhiisanaya, ha yimaado baarlamaanka, ha tago. Muxuu hadlaya? Ha yimaado baarlamaanka, ka difaaco. Wallahi qof difaacaya uusan jirin, qof damiir leh oo Soomaaliya oo xildhibaanana wallahi buusan difaacayn. Xataa kuwa wasiirada ah waxaan ugu baaqaya inay mooshin ka saxiixaan, tuuraan. Wasiiradooda waa helhayaan insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaare la shaqeyna waa loo keenaya.
Waayahay Qaasimow, armay jiraan khilaaf yaroo adiga shaksiyan oo idinka dhexeeya adiga ra wasaaraha?
Wax naga dhexeeyo wallahi bas.
Amaad wax u doonatay?
Waxba uma doonan. Waxaa jira iyo waxaan u doontay weligeena wax uma doonan.
Ha, waaya.
Waxba uma doonan, waxna kama rabo. Maxaan ka rabaya? Kan soo socdaan waxaan rabo ka helaya. Isgaan ninkan waa tegey. Anigu waxaan rabo maxay tahay? Ma weydiinaysid de. Maxay weydiinaysa waxaan rabo? Waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa oo madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare la shaqeeya oo dalkan iyo dadkan samata bixiya. Intaas wey waxaan rabaa. I don't need wax kale anigu. Anigu 2000 iyo 1000 iyo lacagna ma rabo.
Me Qaasim, dowladihii soo mara waddanka waad ogtahay, nin ra-iisul wasaare ah madaxweynihiisa ka dambeeya, wuxuu yidhaahda yeelaya, adeeca ninkii magacaabay, nin madaxweynaho diidaya male.
Xamsana madaxweynihiisa kama hor yimaado, kama daba jaqjaqleeyo. Haye.
Madaxweyne kaaga dhegan tahay.
Haye.
Aniga halkaa ha ila aadin.
Haye.
Fiiri, adiga waxaan kuu sheegaya, markaad leedahay madaxweynihiisa adeeca, ninka ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynaha adeecayo waa inuu la shaqayn karaa, waa inuu la sanqaadi karaa, waa inuu shaqadu madaxweynaha shaqada Dhegeysa dee, waa inuu ra-iisul wasaaruhuna shaqadiisa dhinac ka qaban karaa.
madaxweynuhu ma rabaa.
Inta qof iska fadhiya, iska soo toosa, baabuur qurux badan iyo guri ra-iisul wasaaraha ku jirtaa leh bes, aan wax kale ahayn, muxuu ra-iisul wasaaraha u taraya? Ii sheeg, iiga jawaab, muxuu taraya?
Qaasimow.
Adigaad waa ogtahay waxaan ka hadlayo.
Ma ogaya Qaasimow, madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynayaasha hore ahaado ama madaxweyne Xasan Sheekh ha ahaadaan, miyay rabaan horta nin challenge gareeya oo waxyaabaha qaarkood kala hor yimaado? Miyay rabaan?
Fiiri, challenge markuu caafimaad yahay, wa amruhum shuuraa baynahum baa layidhi. Dadku hadday madax yihiin waa wada shaqaynaya, waa la wada hadlayaa. Masalooyinka qaarkood waa la isku khilaafi karaa, waxa la dhihi karaa kansan maaha, kansan maaha. Laakiin adigu maxaa nin guul wadaynayo, camlaynayo, wax kale aan haysan, gurigiisa kasoo toosaya, dadkiisiina aan hayn, maxaa ku falaysa adigu? Muxuu ku taraya? 2 sano ka hor muxuu bal wuxuu Xamse qabtay hal waxa laga soo sheego. Meel maran baan joognaa, ra-iisul wasaare meesha ma joogo.
Waay, waa ku mahad Waa ku mahad Aad baan kaaga mahad celinayaa, insha Allahu tacaala.
We have to change. Annaga. Intaasaan u dulqaadanaya.
Qaasim Cilmi Seed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.